Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo safar shaqo ku jooga dalkan Turkiga, ayaa magaalada Istanbul kulan casuumaad ah ugu sameeyey agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame, u qaybsanaha warbaahinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Ifraax Cabdulaahi, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Turkiga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil iyo Mustaf Sheeno oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankan oo qaatay saacado dhowr ah ayuu agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya waxa uu ku ogaanayay isbeddelka caafimaad ee uu dareemayo agaasima Sharmaake, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay soo kabashada caafimaad ee ka muuqata agaasimaha. Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa xusay in maalmaha soo socda uu dalka Soomaaliya ku noqonayo agaasimaha Telefishinka Qaranka.
Waxaanu joognaa magaalada Istanbul ee waddanka Turki. Waxaan halkan qada sharaf ugu sameeyey qaranka Maxamed Warsame oo dhaawac ahaan u joogay magaalada, qaybsanaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ku lifaaqan safaaradda Turkiya ee Soomaaliya, Cabdulaahi, weriye Cumar Caaqil, Mustaf Shiine oo ah weriyaasha madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed, muddo dheerna kasoo shaqeeyey arrimaha warfaafinta, lana shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha caafimaadka agaasime Sharmaarke oo soo fadhiisanaya dalkii dib ugu laabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo kor loogu qaadi lahaa arrimaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay hayaan howlwadeennada ay hogaaminayso Ifraax Cabdulaahi iyo Cumar Caaqil, sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhaqanka, warfaafinta iyo dalxiiska, iyo sidii barnaamijyo waxtar leh oo labada dal waxtaraya loo samayn lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa kulan la qaatay u qaybsanaha warbaahinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Ifraax Cabdulaahi iyo wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Turkiga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, isagoo warbixin guud ka siiyey howlaha wasaaradda, wuxuuna kula dardaarmay in la dardargeliyo wararka iyo barnaamijyada warbaahinta qaranka uga imaanaya dalka Turkiga. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.